Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena kugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay xaaladda Gaza? Sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin ku saabsan sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo diyaarad drone Israa'iil ay leedahay maanta ku dishay koonfurta Lubnaan. Haddaba sarkaalkaasi muxuu ahaa, muxuuse u qaabilsanaa Xamaas? Intaan barnaamij ku jirno warbixintiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada la yaab kale aan barnaamijka maanta idinkugu hayno waxay tahay afar gabdhood oo ka mid ah gabdhihii ay Xamaas sii daayeen ayaa waxa ay kulan la yeesheen abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Sheeko la yaab leh oo dhex martay iyo gabdhuhu abaanduulaha waxay u sheegeen ayay warbaahinta Israa'iil soo saareen. Haddaba warbixin ku saabsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa iyadoo berito ay ballansan yihiin wufuudda Maraykanka iyo Ruushka inay ku kulmaan waddanka Sacuudiga caasimadiisa ee Riyaad, ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay hadal la yaab leh oo ah inaysan iyagu ka qaybgelin kulankaas, waxa looga hadlayana aysan warba u hayn. Haddaba taasi waxaa la sheegayaa inay culays ku noqon doonto dadaalka Trump. Hase ahaatee Trump howshiisa ayuu iska sii wataa ayaa la leeyahay. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sarkaal sare oo ka tirsanaa Xamaas ayaa la sheegay maanta in lagu dilay koonfurta Lubnaan. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Al-Jazeera waxa ay leedahay Israa'iil waxa ay sheegeen inay dileen oo ka takhaluseen mas-uul ka tirsan milatariga Xamaas oo la yidhaahdo Maxamed Shaahiin, kaasoo la sheegay inuu ku dhintay markii gaari uu watay lagu beegsaday magaalada la yidhaahdo Sayda oo ku taala koonfurta Lubnaan. Haddaba ninkaas la dilay oo lagu magacaabo Maxamed Shaahiin waxa uu ahaa sarkaal aad u yaqaano oo ku takhasusay rididda sawaariikhda, weliba kuwii ugu dambeeyey ee gudaha Israa'iil lagu duqeynayay. Wuxuu ahaa sarkaal dhinaca sawaariikhda iyo gantaalaha u qaabilsan Xamaas, weliba dhinaca Xisbullaahina wuu la shaqaynayay. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay oo ka tacsiyeynaysa geerida ninkaas. Waxa ay dhaheen ninkaasi wuu dhintay, wuxu uu ku haminayana wuu helay, isagoo ku ducaysan jiray inuu ku dhinto oo ku shahiido isagoo oo difaacaya waddankiisa. 23-ka bisha aan ku jirno waa maalinta la qaban doono aas qaran ee loo sameynayo Sheekh Xasan Nasrullah iyo nimankii madaxda ahaa ayay u sameyn doonaan. Iiraan ayaa war soo saartay, waxaynu ku yeelan doonaa munaasabadda aaska qaran ee loo sameynayo Xasan Nasrullah, waxaynu ku yeelan doonaa wakiil muhiim ah, aaskaasoo dhici doona 23-ka Februari aan ku jirno. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Afar gabdhood oo ciidanka ka tirsanaa oo ay dhowaan Xamaas soo daayeen ayaa waxaa u yeeray oo la kulmay abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekadaas laga qoray. Telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa waxa uu sheegay afar gabdhood oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil ayaa waxay eedeymo kulul u soo jeediyeen ciidamada Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey kadib markii gabdhahaas laga soo daayay Gaza arrinta ku saabsan 15 bilood inay ku xirnaayeen oo ay gacanta Xamaas ku jireen.
Waxyaalaha gabdhuhu aada uga caraysnaayeen waxaa ka mid ahaa 7dii Oktoobar 2023 markii ay Xamaas qabsanaysay wixii qalab meesha ku rakibnaa iyo siday xaaladdu ahayd. Waxayna yidhaahdeen ciidankaaga ayaan ka baqaynay inayna dilaan inta aan gacanta Xamaas ku jirnay. Waxa ayna dhaheen Xamaas ixtiraam hadduu jiro si wanaagsan ayay noo hayeen oo wax walwala kama qabin. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Telefishinka Sky News waxa uu leeyahay madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uusan ka qaybgeli doonin wadahadallada lagu wado inay Sacuudiga ka dhacaan, kuwaasoo la sheegay inay dhex mari doonaan Maraykanka iyo Ruushka, arrinta Ukraine looga hadli doono. Wuxuuna sheegay inaysan iyagu waxba kala socon shirka waxa looga hadli doono. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.